Bandhig ahaan liitay waa kooxda Liverpool. Liverpool bandhig ahaan waa liidatay. Mise haddaana qaldaneen?
Liverpool sidii laga filayay iyo si horyaalka ku bilowday maba islahanbo. Waxaa laga filayay in kulamada dhan ay wada badayso, in bandhig fiican ay soo bandhigto, iyadoo weli saxiixiya cusub soo gadatay, 300 milyan ka badan ku bixiso suuqa. Florian Wirtz iyo waxay soo gadatay iyo Frimpong, Isak ay hadda sii keentay. Intooda wax bay ku tari weysay micnaha. Tababaraha 100% horta tababaraha Arne Slot maba ku qanacsanin.
Waa gartay.
Liverpool kubaddeeda haddaa daawanayo, waxaa aaminsanahay shaxdan hadda oo haysto Arne Slot, Klopp oo haysto lahaa, horyaalka wuu ku guuleysan lahaa. Markaas wuxuu dhahaa haa tababarihii meeshuu guul raadi lahaa, wuxuu dhahaa kubadda ma iska haysatid, hal iyo hal ku dhamaatay ciyaarta. Marka waa tababare Bareejada ku qanacsan waay.
Bareeja ku dhamaatay.
Marka waxyaabaha ku liidaya waxaas ka mid ah.
Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qaali ah meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-keena Kabtan Kuulow, aniguna waa kabtanka. Maanta barnaamijkeena waa barnaamij sports, waxaana marti inooga ah Fahad Saciid Masar Shaabow oo ku magac dheer Fahad X99, YouTuberka sportska ku caan baxay ayaa maanta barnaamijkeena qayb nagala ah, annagoona barnaamijkeena maanta diiradda ku saari doono falaqaynta sportska isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuucan. Fahad, soo dhow.
Dhawahay saaxiib, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadalno maanta kulamadii hore lasoo ciyaaray Premier League iyo kulamada hadda soo socda.
Waa gartay.
Marka kulamadii hore lasoo dhaafay Premier League si wacan u daawata umaleyna.
Aad iyo aad.
Marka maxaa kaaga soo baxay, maxaa ka aragtay kooxaha Big Six-ka ah, kooxaha horyaalka ku guuleysan karo iyo kuwa oo bandhig fiican soo bandhigay?
Warniyo waa mahadsan tahay. Marka hore isbuucii lasoo dhaafay Premier League waxaa dhacay horta ceebo badan, kooxo badan oo la faananayo, dadka qaar xitaa waxay dhahayeen sixir ay akhristeen. Yaa muxuu ahaay ii sheeg.
Hal koox oo la garaaca ogaala, kooxdaas la sheegay shibda kaalmaha ugu hooseeya ku jirta.
Koox la garaacaya?
Ah, oo kaalmaha ugu hooseeya ku jirta.
Oo Oo kaalmaha ugu hoose oo Big Six ka mid ah miya?
Sanadka hore kaalmaha ugu hooseeya ku jirta. Ah, oo 15, 16 meelahaas wareegta sanadkooda.
Waa gartay. Bis waa sheegaa, haddaa sheegi anaa sheegaya, ma qarinayo, anaa wax ma qarin kara mugtay. Anu wixii ii xasuusinta adiga niyadii geliso banaanku imaanaya, ma fahanti? Laakiin isbuucii lasoo dhaafnay taariikhaa dhacday horta. Koox lala yaabanaay, bandhig ahaan aan loola yaabaneen, laakiin guul ahaan loola yaabanaay ayaa isbuucii haddaan la kufiyey. Kulli Premier League kooxda muxuu ahaay aadka loola hadalhayo waxay ahayd bandhig ahaan liitay waa kooxda Liverpool. Liverpool bandhig ahaan waa liidatay mise haddaana qaldaneen?
Maya, Liverpool sidii laga filayay iyo si horyaalka ku bilowday maba islahanbo. Waxaa laga filayay in kulamada dhan ay wada badayso, in bandhig fiican ay soo bandhigto, iyadoo weli saxiixiya cusub soo gadatay, 300 milyan ka badan ku bixiso suuqa. Florian Wirtz iyo waxay soo gadatay iyo Frimpong, Isak ay hadda sii keentay. Intooda wax bay ku tari weysay micnaha.
Waxaan maleeyaa haddaana qaldan Liverpool kooxda ciyaartoyda ugu qiimaha ugu badan kusoo iibsatay Premier League inay tahay.
Waxay ku jirtaa kooxaha ugu badan oo ahaa qiimaha suuqa
Weli weli ciyaartoyda ugu badan lacag laga soo iibiyey Premier League. Iyadaa samaysa dan iyadaa iska jebisay.
Ciyaartoyda 150 milyan kasoo bixisay ee keed dhigaysa hadda.
140
Marmar keed dhigaysa.
May Liverpool bandhig ahaan horta aan fiirino bandhiga Liverpool markay ciyaareyso kooxaha kale u baxayso, bandhigeeda ka waran adiga? Markay yani kooxda la ciyaareyso bandhig kusoo jiitamay may yani sheeg ay suubisaa yani kooxaha?
Aniga Tababaraha 100% horta tababaraha Arne Slot maba ku qanacsanin.
Waa gartay.
Liverpool kubaddeeda haddaa daawanayo, waxaa aaminsanahay shaxdan hadda oo haysto Arne Slot, Klopp oo haysto lahaa, horyaalka wuu ku guuleysan lahaa. Sababtoo ah ninkii Maxamed Saalax ahay bandhigiisa zaaid u xumaaday. Sababta keenaysana maxaa waaye in oo garabkiisaba kubadda aan laga ciyaarin oo dhinacan kale Liverpool ay ka ciyaarto.
Dhexda.
Dhexda way ka ciyaartaa, laakiin weerarka dhinaca badana uu ka bilowdo waa dhinacan qaybta bidix ee ka bilowda.
Robertson iyo
Kerkez jooga hadda, Robertson xitaa waxaa waaye Kerkezka lacag badan ay kasoo bixisay, Bournemouth ay kasoo gaday.
Shaafto.
Asina haa.
Shaafto leh.
Dadka lagu khiyaano ku jiraa.
Shaafto waa team shaafto waay.
Dadka lagu khiyaano ku jiraa.
Yo, Kerkez anaa ka fiican ade.
Waa macquul waaye.
Sababta uu fiican mataqaan aniga. Aniga Bruno ma aqaani. Laakiin Roos ma qaadanaya ani. Ninkaas marar qaar waxyaabaha uu sameynayo Roos waali u gala, Roos khatar. Waxaa malay dhowr kulan oo xitaa kooxda iyadoo gacanta lagu haayo oo la dulmo gelay oo la wareejinayo oo dhinac kasta laga haysto weerar ahaan.
Oo shaafta galay. Micnaha wuu sii fududeynaya guuldarrada kooxda, waa yani guuldarrada uu soo dhaweynaya, no fahamtay? Marka Liverpool ni horta bandhig ahaan ani ahaan markaa la fiiriyo, bandhig ahaan horta aad ay u liidatay, laakiin dadka waxaa waalaya guusheeda. Kooxda waa la hayaa 80 daqiiq, goolasha waa lagu horumaraa ama bareeja lagu hayaa 90 daqiiq, 80 daqiiq markii la gaaro unbay yani wax soo degayaan. Kulley waxaan maleeyahay goolayaha Alisson Becker agaarkiisa sixir ku duugan yahay, mase cagaha Maxamed Saalax miyaa kabaha hoose sixir loo geliyaa maleeyahay?
Maya, Maxamed Saalax agiisa ku jiri karaa, sababta Maxamed Saalax hadda ayaanta euro u Marka Liverpool ana waxaa waa sanadkan wax
Ayaanta dino ka jiftaa, sax waa, sax waa, sax waa, sax waa, sax waa. Nool ciil oo qabaa, ha may sax waa. Marka kulanka hadda ugu dambeeyey horta iyadoo oo shan kulan xiriir ah soo ciyaartay oo unbeaten ahayd, Crystal Palace u baxday meeno waa laga badishay ugu dambeyn. Weliba xitaa waxaa laga badiyey 90 daqiiqad, 90-ka daqiiq muxuu ahaa kooxaha kale ay dheereed iyada mogtahay 90 daqiiq kooxaha kale waa dheereed moo.
Tababaraha waxaa ku liidaya waxaa ah ani mataqaanaa kubad oo waxaa lagu oo wuxuu ku qabsaday Gravenberch, ciyaaryahan la wuxuu ku qabsaday kubadda waxaa iskaga hayweysa ciyaarta bareejaha ku dhamaatay, kubaddaasoo qaada kubaddaa lagu soo weerara laga dhalinaya 90-kii. Markaas wuxuu dhahaa haa tababarihii meeshuu guul raadi lahaa wuxuu dhahaa kubadda ma iska haysatid, hal iyo hala ku dhamaatay ciyaarta. Marka waa tababare Bareejada ku qanacsan waay.
Bareeja ku dhamaatay.
Marka waxyaabaha ku liidaya waxaas.
Liverpool haddii aan soo koobno, ani ahaan dadku waxay dhahayeen Liverpool waa li waaye. Liverpool ani ahaan bandhigeeda kuma qanacsaneen, laakiin guulaha ay sameynaysaa waa li ahay, oo ah guulaheeda oo dhan inay imaanayaan 80 daqiiqo wixii ka dambeeya. Marka kulley sixir adeegsato, waxa wixii adeegsanaysa adeegsato, kulley waa adi 80 daqiiqo wixii ka dambeeya guuleysanayeen. Marka adi ahaantaada usbuucii hore soo dhaafay waa laga badiyey, dadkii ma filayeen Liverpool in mar uun kufayso bandhigan waalida ay wado, muxuu bandhig xumada iyo guulaha waalida ay sameynayso. Adi ahaan maxay kula tahay kooxda intaysan ka liidataa Liverpool, intay ka liidataa, intay ku fiican tahay? Weerarkii dhaqaalaha zaa'idka lagu soo iibiyey meesha laga rabo ma keeneen? Booskooda ma ka soo baxeen? Bal soo koob.
Yow, horta Liverpool haddaan fiirino, yani koox waxay ajirta difaaciya zaid u adag yahay laga soo bilaabo xilligii hore Klopp uu haysan jiray ilaa iyo hadda. Marka laakiin seasonkan waxay ku bilaabatay bandhig aad u liito oo aad u xun difaac haddii la dhaho. Waa aragnay Liverpool kulan walba ugu yaraan gool waa laga dhalinaya, walow kulanka Arsenal iyo kulan kale 1-0 1-0 ku badinaysa, inta kale goolal waa laga dhalinaya. Waa afar kulan goolal laga dhalinaya. Shabaqeeda inay ilaalisana waxaa waaye way ku adag tahay.
Way adagtahay shabaqeeda difaaca.
Marka haa, difaaciyo isku dhex yaace. Konate booskiisa zaid u liito. Waxaa leeyahay ninka Konate ah luqadda Isbaanishku baranaya leeyahay, application oo Duolingo la ma arkino. Duolingo ku dhex jiraa, waa qaybta diamondku marwaya la oo applicationka oo luqadda Isbaanishka Real Madrid u socdaa.
Waa bixi rabaa.
Luqaddu sii baranaya Ha, marka Liverpool difaaceeda xoogaa Kerkez iyo ninkaas Frimpongna ma ka socon karo Premier League, sababtoo ah waa nin gaaban.
Waa bixi rabaa.
Florian Wirtzna waa sheegay, marar badanna waa sheegay.
Shaaftiisa.
Florian Wirtz iyo Frimpong ma ka socon karaan Premier League, waa dad gaagaaban, waa dad oo jir ahaan oo Premier League kasoo bixi karo.
Waa la Waa la
Ma aha. Florian Wirtz kubad walba oo 50-50 ah waa laga leeyahay macnaha. Marka Liverpool minusyadaasaa ku jiro. Dhanka kale Isaaq tiimka hadduu la qabsado Liverpool.
Laakiin ka dhexgala Florian Wirtz waxaan maleeyahay hadda number one ninka ciyaaryahanka ugu fursadaha badan, jaanisada ugu badan abuuray waa mo saas itaana waxaa waaye jaanisada ugu badan ninka abuuray waa macana.
Jaanisyo ugu badan si walba uu abuur, jaanisyadaa abuuraysa maanta Aanan dhalin karin karo.
Haddayna anfac lahayn. Sax waa, sax waa.
Nin oo garab kale oo keligiis ahaa kubadda siiyo oo luuq ku jiro, ninka luuq ku jiro kubad ma dhalin kariyaa?
Maya.
Maymaano, waxaas jaanis lama dhigi karo. Jaanis ahaan waa stat ahaan waa jaanis, laakiin reality haddaa u fiirino jaanis weyn oo la abuuri karo ma aha. Marka hal assist ma wato, hal goolna ma wato. Liverpool haddana waxay u buxaysaa hogaamiyeyaal ani aa isdhihi karo sanadkan waa hogaamiyeyaal oo ku guuleysan karo Premier League oo macquul ay tahay waa Chelsea. Aan labada team
Chelsea iyadana kulanka ugu dambeeya waa laga badiyey.
Waa laga badiyey, sax waaye, laakiin haddii aan fiirino qaab difaaceed iyo qaab weerarba way ka adag tahay Liverpool. Waxaa aaminsanahay ani kulankan si raaxo leh in Chelsea 2-0 ay ku badin karto.
Chelsea ay badanaysa usbuucan socdo. Waa garta saadaalintaada marka iyo adoo u fiiriyey kooxaha meelaha ay Liverpool meesha ka liidato la marka awood waxaa siisay Chelsea adiga.
Chelsea.
Okay, aniga ahaanteyda marka la fiiriyo horta Chelsea naftigeeda foomkeeda ma xumo, ma liito, meel lixaad waa, mana darna mana sarreyso. Sababta waxaa waaye naftigeeda waxaa maleeya laba guul darro ah, hal barbara ah Iyo laba gool ay sameysay, soma san jeclahay.
Sax.
Kooxda kalena Liverpool iyadana shan way badisay, shan kulan ay badisay.
Shan badisay.
Xitaa kooxda maalidda awoodda qayb ka ah.
Waa
Mar koox adig kaa badisay oo Arsenal dhinac kasta ka dhis sanadkan oo laleeyahay meel ay ka liidato ma lahan, marka laga reebo weeryahanka ay soo iibsato, muxuu ahaa, Portugiis ay keentay oo team oo weli xitaa asiga ah ninka shuruudka u bada tuuray Champions League, soomaan?
Oo weli tiimka aan la Sax, welina tiimka xoogaa lama qabsanin.
Team weli aan la qabsanin, haa. Laakiin sax ninkaas ay weydiiyeen, ninkaas suuqa dhamaysteen.
Horyaalka Portugiiska.
Ninkaas cadow waa leeyahay.
Horyaalka Portugiiska waxaa lagu yaqaanaa noobayaasha inay gadaan lacag badan ay ku gadaan, weliba noobayaasha ay gadaanna wax inay tiri waayeen. Waa Darwin Núñez ama waa lacag badanaa laga bixinaa noobayaasha, waxna ma tarayaan. Yani horyaalkaas waxaa aheenin horyaal fiican aheenin marka.
Marka adiga anigu waxaan u socdaalinaa Liverpool. Marka la fiiriyo dhaawacyn waa jiraa mugtay, sababtoo hadda Chelsea oo kale waxaa la sheegay Cole Palmer inuu dhaawac maqan yahay, dhaawac uu ku jiro. Chelsea oo kale dhaawacyaa jiro, Liverpool dhaawacyaa jiro. Hadda Chelsea aan ku hormaro karo, waxaa hadda ka dhaawacan ninka diishaha Cole Palmer, kaasoo kale ka dhaawacan. Ninka waa ninka kooxda isku waday, laakiin inuu soo kabteen waa filaa. Liverpool marka la fiirino iyadana waxaa dhaawaca ka sooma ninka la yiraahdo muxuu waaye, Chiesa, goolaayo weyne Alisson Becker. Laakiin news hadda inta aan muuqaalkan samaynayno ah soo dhaxaya waxay sheegaya Chiesa iyo Ekitike inay diyaar u yihiin kulanka Sabtiga ah, Chelsea inay diyaar ay yihiin, ready ay yihiin. Macalinka sheegay.
Chiesa Gadaal laga keenayo Ekitike chances oo lagu bilaabi karo uu yar yahay.
Macalinka Laakiin new Chiesa wax uu ku haysta laabana 10 daqiiq ama 5 daqiiqa la soo gelinaa, 5 daqiiq ayaa waxaad dareemaysaa kooxda inay hadda la ay sheeg ciyaarta ay bilaabatay.
Chiesa waa Wuxuu ahaa ciyaaryahanka Talyaani ugu fiican u ahaa xilligii hore.
Ma fahantay? Macnaha waa Saa.
Dhaawac soo gaara asiga oo ACL-ka wuxuu sababay ciyaaryahanka Foomkiisa dhan uu dhumo, dhaqaaqiisa iyo waa arki jirta qaabka u dhaqaaqayo, Ordayo, gembiskiisa.
inuu foomkiisa dhumo. Gembiskiisa.
Ciyaaryahanka ugu fiican ahaa. Weliba waxaa lagu qiimeyn jiray 120 milyan. Liverpoolna lacag yara kusoo gadatay markii horyaalka
12 milyan, 12 milyan soo gadatay.
12 milyan, 30 meelahaas milyan jeclaa, ma aqaan.
Marka aniga soo koobo saadaalinteyda kulanka Chelsea iyo Liverpool, anigoo og Liverpool inay away tahay oo Stamford Bridge sheeg ay muxuu ahaay sheeg lagu ciyaarayo.
Chelsea 2-0 easy waa taas.
2-0 waa miya? Anigana 1-1.
Go'aanta. Braga.
Anigana 1-1 aan u saadaalay Chelsea iyo Liverpool. Commenti kusoo qoro kooxda guuleysan doonta iyo kooxda form ahaanteeda fiican iyo sida ay kula sarreeyaan iyo meelaha ay kula sarreeyaan.